Ninkay kufsade walaalkayga soo maahan oo laiga koro Cali Samatar la dhaho, Cali Cabaas Samatar, Maraykan.
Haddii shalay aa ogeyd in wiilkan yar uu dhahay hooyaday baa isixirtay, hooyaday baa reerkayga neceb, qabiil waxyaala ka hadlayay, haatan arrinta halkan ku ogeyn meel ka fog ayay maraysaa oo wiilka wuxuu leeyahay waa la ikufsaday. Bal muuqaalkiisa waa kanaaye, isagoo dhamaystirnaa isla daawano wiilka waxyaalaha uu ka sheekeynaya.
Ninkay kufsade walaalkayga soo maahan oo laiga koro Cali Samatar la dhaho, Cali Cabaas Samatar, Maraykan wuxuu u yimaaday ayaydeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo aniga inuu ii abti yahay. Been baa barteena, baalaha la iska rifaaya. Ninkaas waa la dacweynayaa. What? Asaagiisa ha soo arko gurigo la joogo. Anaaba Maraykan bis ku kore, mii fahanteen? Marka Maraykan ku kore, dadkayga aad damceen inaa asaagayga layga reebo oo aflagaado, mii fahanteen? War waxaan yaab waay, yaab. Anaaba kacay maanta, anaaba meel istaage oo hooyadee u sheega. Hooyo markay caadi tahay, mataqaantaa, ayadoo waay daacaddeeda waay ba markay dhiigeeda karayso waa jinka ku shaqayso. Mataqaantaa wuxuu magaciisa yahay? Magaciisa waa Gaal Waaliye, magaca kale waa Xamra, magaca kale waa Aqaaloome. Meelaa laisku galo, mataqaantaa, oo xaar ka uraayo oo meesha najaasba oo bay lacag oo i bixinaysaa inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto. Ma adduunka.
Okay, horta wiilkan waa wiilka Maamalyuun. Marka hore waxaan la yaabanayn Maamalyuun waxaaba nagu soo fasaxday mid iyadoo ka daran. Wiilkan haat waxayuu sharaxayaa, laakiin luuqadda afka Soomaaliga iskuma wanaagsana oo runtii hadalladiisa qaar ka mid ah lama fahmayo. Waxa laga fahmo waxa weeyaan weli tuburaac ayuu wadaa, welina muuqaaladii ayuu soo duubaya, islamarkaan hooyadiisu ku caynaya ama ku aflagaadeynaya. Waxa uu taagan yahay hooyaday waxyaalo badan uu soo tiriyey, magacyo uu soo tiriyey, wuxuu leeyahy waxaan waa wax jin ah, waa kuwa islamarkaan hooyaday la shaqaysto. Wiilkan markaan baaritaan sameeyey waxaa la ii sheegay maamada Maamalyuun ah inay qabto waxyaalaha jimanka la yiraahda, islamarkaana layska uumiyo. Wiilkii marka waxay ku tiri waxaan rabaa waxyaalaha ani aan qabo adigna waa qabtaay, waan kaa uuminaya, inay qiiqasay doonaysa. Soo marka wiilkii meelahaas waxoogaha uu ka yar biyo diiday, waana tan sababtay in muuqaalo tiro badan uu soo duubo. Maamalyuun wiilkeeda inay sun u hadlo, iyadoo tacadi fara badan u geysto, aflagaadiyo, kulley sidaan fila ayada ayaa sabab ah. Sababtan waxa weeyaan wiilkan wuxuu iska haciyaalsay, wallahi muusan garanaynin TikTok iyo muuqaal iskala duubi ku mashquulkiisa. Ayadaa u furtay YouTube, u furtay, waxay dhahday halkan bay Soomaali joogtaa, garnaqso. Meel waxaa jirta TikTok la yidhaahdo oo lagu nafiso oo ku nafisnay tiri. Ayadoo intay soo kaxaysatay wiilka baraha bulshada keensatay, laakiin muxuu noqday inuu kusoo laabto. Muuqaalkuu dheryahay, laakiin waxaan ka cabsaa haddii aan kuusii fasaxo inaan wax ka fahmi waaso, inkastoo anigu marar badan aan daawaday oo hadalladiisa aan fahmayo. Wuxuu taagan yahay hooyaday xitaa markaa yaraa way dhibaateyn jirtay, waxayna i dhibaateyn jirtay arrimaha qabiil la xiriiro oo reerkeeda oo Isaaq ku sheegay ay necab tahay buu dhahay. Waa wiil iyo hooyadii waxay saysto. Weliba hooyadu iyada waxay leedahay wiilkaas anaa dhalay, waana ku faanaa, waana wiilkeedii, hay caayo, hay aflagaadiyo, wax kasta igu sheego. Anigu waxay tiri haddaanan dadka sixirin oo micnaha waxyaalaha wiilka uga sheekeynaya ay waxba ka jirin, miyay igu dhegaysaa bay taaganta. Waa maya, kuma dhegayso. Dee waa qof ay arag ah, waqti badanna ku jira social mediaha, shaxda social mediaha fahansan weeyaan. Laakiin wiilka uu cusub yahay oo dee wuxuu isleeyahay un garnaqso un, hooyadaa iyo xumaan kaa faafin, intii hooyada xumaan kaashid adig ku sheeg. Dhaqamada ay leeyihiin ciyaalsay wallahi qaar ka mid waa sidan, kulligood mahan, qaar ka mid ah markay xoogaha luuqad afsoomaali jabsan karaan waxay dhahayaan dee cadkiina dhacsada. Markaasaa hooyadii dhashay baa lagu soo kala qabanaya, hooyada dhashay baa la aflagaadeynaya, waxba lama xirinayo. Dhaqankaas waa dhaqan aad u falxun runtii, wax wanaagsanna ma aha. Waxaan leeyahay marka warniyaho wiilka yarow.
Wax badan baa runtii saaxib kaa qaldan. Anigu shakhsi ahaantay sidaa aaminsanahay, laygama dhadhacsiin karo wiilkaas balwad malaha, laygama dhadhacsiin karo wiilkaas. Waqtiyada uu live-ka soo galo oo hadlayo, hooyada dhashay wax ka sheegayo, waxa musa isticmaalin oo qof caadi normal soo fadhiistay, anigu taama aaminsani. Si kastoo niyow qofka uu u xanuunsan yahay, xitaa xanuunka dhimirka u qabo u waalan yahay, waalidkiis kuma soo kala qabanayo. There's no one time qofka waalidkiis u aflagaadaynayo. U fiirsada, Allaha caafiye dadka xanuunsanee waalan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo qof kastoo maanta xanuun la ildaran oo sariirsa, Ilaahay ha caafiyo. Dhalinyarta inta badan waalwaalan waxaa laga inaa waddooyinka xitaa ku aragto kuwa waxaa jira dadka dilaan oo qoondaallo ama ul weyn iska wato, bud iska wato, qof kastoo ka hor imaa inuu dilo rabo, oo micnaha villagekaas dadka degan ama xaafaddaas dadka degan ay kala cararaan. Ninkaas hal qofuu kala heshiis leeyahay ama dadkaas hal qof kala heshiis leeyihiin waa waalidkooda, si gaar weliba hooyadooda. Qofka waalan hooyadiis wuxuu ka dili karaa inuu daroogo soo isticmaalo, laakiin dadka waalan inta badan fiirsada, xitaa ayagoo daroogo isticmaalaan hooyada ma taabanayaan. Isagoo xoog lo oo haddana ul weyn wato, markii hooyadii ka soo horbaxdo, qofka kelix ee xallin karo ee ushaas weyn dadka uu ku leynaya ka qaadi karo, ama haddii qalab kale oo la isku dilay sida toorida, waxay agabyada kale haddii xitaa uu sito, qofka kelix ee ka qaadi kara oo hadal ka dhegeysanaya waa hooyada dhashay. War arrintaa ayada mayla aragteen? Waxaa laga yaabaa dad waalidiin oo da-dooda aada u weyntay inay daawanayaan. Waxaa laga yaabaa qofka micnaha dad wiilkaas oo kale aan ka sheekeynayo ama dadka xanuunsan oo guriga u jooga, laga yaabaa inay maanta muuqaalkii ay daawanayaan ama ay farniskii ka mid yihiin. Arrinta ayada ma been baa ku sheegay? Qofkaas halka qof uu ixtiraamayo ama micnaha wax ka qaadi karo ama fadhiisin karo ama amar uu ka qaadan karo waa hooyada dhashay. Sabab baana jirtaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dareenkaas weli ku abuuray, waa jirkiisa qayb ka mida weeyaan. Soo marka adigoo Ilaahay caafimaadku siiyey oo sidaa u nuur badanayo, sidaa dhaaqayso, inaa hooyadaa meeg u qaadato maalin kastoo leeda hooyaday waa sidan, hooyaday dadkaa sixirtaa iyo hooyaday baa macnaha ishirqool rabtay iyo hooyadii reer bay jeceshahay. Maxaa reerkiinii hooyadaa isku keenay? Reer maxaa la jeedaa? Qabiilka wiilka ka dhashay uu inta badan ku faanayo iyo hooyada ku dhashay maxaa isku keenay? Hooyada adiga ku dhashay ee ku foolatay ee caloosha kugu qaaday wax u qaban ways, ma qeyb wax u qabanaysaa? Realityga laga hadlo. Soo marka wiilkaas Ilaahay subxana wataala soo hanuuniyo, kolley waddada ku socda waddo wanaagsan maaha. Muuqaalka saaxib yaal aad bil dheeraaday, intana ay kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan muuqaalkaa soo boqotay inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kubanaan kuneys markaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.